Goodinna hadday ka qalloocanayso. Haa, Daarood ma nahay? Haa, waa isku nahay. Dhulbaanta inaan u hilinna waajib maynugu tahay? Haa, waynugu tahay. Ama waa la muuqdaa lagu muunad leeyahay, ama walba saasaa la yeelaa oo madasha lama tago. Ninka ragga ah inuu soo hiliyo waa ragannimo. Ninka raggaa ninkuu hiliyo inuu garab siiyana waa ragannimo. Ninka raggaa inuu xaasid noqdo oo ninka dhabar jabiyo waa khalad. Reer Baryow, waxaa la ii sheegay oon mar walba ka warhayaa gaadhiyaashiinna shiraacii saaraa intaa rag iscunahaya ee dagaalku socdo in aan laga qaadin, qori la rida iska dhaafe. War anigu nin waxaa layni walaba hadalkaaga sumad u yeelo, sumad. Ya dhegaysta, bawdya rag maalin walba mid baa qaawan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahanta Harti ouna ku jirin inaan dhurwaaga laydinka soo xaraysteen. Soomaali waa istaqaanaa, waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Intiina kale qoladan tada reer Mudugga ah roon oo waxoogaa Habargidirtay ku dagaal bartay, laakiin intiina kalena bakhalaq wadalaq baa tihiin. Taasoy tahayna xaasidnimaad ku darsateen, xaasidnimo baad ku darsateen. Anugu waxaa la yidhi nin walaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Hadalkayga sumad baanu yeelahayaa. Soomaali Maxameday dhegaysta oo Daarooda u dhegaysta. Ninbaa waxaa la yidhi gabadh ay walaala yihiin oo raashinka boobi jirtay baa marka raashinka laysugu rido, foodaydu waa arteen, waa yar faraqaad qaad badantay baa ka boobi jirtay. Gabadhiisay wax leedahay intuu ka yaabay buu yidhi, "Aabbo, gabadhan heble iyo aniga raashinka noo kala rid." Markii loo kala riday maalinkii dambe iyadii oo boobaysuu arkay. Markaasuu yidhi, "Aabba, kaala." Intuu odaygu u yeedhay, "Waxay aniga igu haysay bay ku haysaa iyo iyadiina isku haysaa. Fiiri wixii idinku aad isku haysadeen, reer Baryow, baad Laascaana la timaadeen." War hadalka aan leeyahay haddaana qodobaynin oona meel salka u saarin waa khaldanahay ee dhegaysta. Daarood Ismaaciilow, dhegaysta. Hadalkayga sumad baanu yeelahayaa, wax caddayna oo itusoo itaabsiya baan keenahayaa. Dhulbaanta wuu xishoonayaa. Ilmaada rayaalow, garta idinkaan idiin dhiibahayaa, garta idinkaan idiin dhiibahayaa. 21 beri buu Dhulbaanta dagaalamahayay. Hadalkayga aad u fiirsada, dhegaysta. 117 baatiyana dadka sheergareeya oo gaadhsiiya oo reer Beri gaadhsiiya. I believe inay furimaha iga daawanayaan iyo meelaha ay shiraacyada hilibka ku cunayaan ay ag fadhiyaan. 21 beri yuu dagaalka Laascaano socday. Dhulbaanto keliya hal nin oo Daarooda kuma jirin, hal nin oo Daaroodoo kale. Wiilal gabdha qaba oo Ogaadeen ah oo Laascaano deggan oo xidi reeraha la ah iyo carruurtii ay iyagu dhaleen baa wax Daarood kale ah ku jira xogta aan hayo, marka laga reebo wiilal dhallinyaraha xabaddu markay dhacday meelahan Garowgiya ka yaacay oo Daarood ka koobnaa oo dhallinyaro marya cala soo yaacahayey. Laakiin qabiil ahaan wax ugu jiray ma jirin. Dadka dagaalamaya Dhulbaantay ahaayeen, ya Dhulbaantay ahaayeen. 21-kaa beri, war hadalkayga dhuuxa, Soomaalidu wax ma fahantee. 21-kaa beri ma lahayaa dagaal lagu jabiye Dhulbaante? Maya. 21-kaa beri ma lahayaa guul la gaadhay? Maya. 21-kaa beri maxaabiis laynaga qabtay ma lahayaa? Maya. Maalinka ay yimaadeen Jamcaalo ninka la yidhaahdo yaa qaybtii uu ka dagaalamahayey ka baxay, saasaana lagu dhabarjabiyey oo lagu qabtay ciidanka. Waa qodob, waa maalinkay bilaabatay, waa dagaalkii u horreeyey. Maantana maxaabiis baa la qabtay. Maxaabiista la qabtay lixda wiila iyaga la qabtay, iyaga oo gurmad ah oo meel marhayo oo laba gaadhi ah yay ciidankii qolada iyo doorka yay dhex galeen. Saasaa lagu qabtay. Niman xabad dhacaysa la qabtay ma ahayn. Taasuna waa waddo. Laakiin maanta dagaalku laba qaybood buu ka socdaa. Waa qaybta maraaga oo qaybta bariga ah iyo qaybta galbeedka. Qaybta galbeedka Gooja Caddaan laysla dhaafo maalin walba.
Qaybta maraaga oo qoladantada reer barigu ay joogaan weeye maalin walba qaybta ciidanka la isriixriixo ee halkaa la dhaafin laayahay idoorka. Qaar baa waxay soo qorayaan, adiga maxaad u haysaa? Anuu fulay baan oo dagaalkamaba aana tegin dee, laakiin ragga tegay baan la hadlahayaa. Aqligaa inta hadduu ku siin waayo, adiguna soo baray adeer, igu soo hoosalaan qaraabada. Hagar baa jirta. Islaam baa uu nin xoog badan gabadh ka guursado, gabadhii buu ka dhowlaya, dhowr sano qabay. Feedhaha nin kale gabadhnimada gabadhida kaba dhaliwada xaasidni baa jirta biyo. Nimanka Dhulbaanta tignika badan ma haystaan. Tignikada aad haysataan waxaan xaqiijinayaa oo markaan aqligayga rogrogay aan xaqiiqdiisa dhibic soo siiyey. Dagaal uma aydaan imanin, laakiin riisankaad u timaadeen anugu waan garanayaa, haddaana sheegaya, maantaan clear ka dhigahayaa. Muuse Bixi waddankaa ka baxa isagoo laleeyahay siyaasaddaad ku dhaqantaanoo waddankaa ka baxo in badan laleeyahay baad dhegaysateen. Muuse Bixi uu baxayaa, aynu isku sawiraad dhahdeen, Laascaano sawiraad baad u timaadeen. Sawir iyo xoolo la cuno loogama baahna Laasacaano, anaa idiin sheegaya reer baryo. Gabadh baa waxay soo qoraysaa, waryaa Harti ha kala gurin. Ma kala guraayo Harti, inuu wax noqdo baan rabaa, in adeer inuu wax noqdo baan rabaa. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa meesha yimid, baa meesha taalla. Harti ow, haddii aad Dhulbaanto garab sii weydaan oo dagaalkaa lagu jabana, idinka unbay ceebta idiin taallaa. Harti Daaroodka uma taalla kale, Daarood kale dagaal kuma jiro. Anaa hadda idiin sheegahaye, gabadha ii soo qoraysa Harti ha kala gurinow, Dhulbahante uma baahna Harti aan dagaalka gelina, Harti dagaalka wadagalu u baahan yahay. Waa xaqiiqda dhabta. Haddaad leedahay qari oo qari caloosha khaayin meehin, Allaha khaa'inatul acyuni wamaa tukfi suduur. Caloosha waxaa ku jira Ilaahay waa og yahay. Qofka wax siris leh Ilaahay waa og yahay. Waynu isla ognahay innagu adeer, abaskuurisku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Dhulbahanta inta ay dhihi waayeen ay dareemahayaan, annagaa dhahayna, annagaa tolkoodoo dhahayna. Loogama baahnaa nin teknikadiisa meel la fadhiyo oo kolba inta la soo caydhsaday isaguna sii cararo magaalada orod ku soo gala Laascaano, loogama baahna adeer. Wiilasha tiknikada ku wareejiya. Hadday ilaa Burco socon waayaan, Dhulbaanta annaga haysana, wiilasha tiknikada ku wareejiya. Taariikhda lama hayo, cari ay sheegi kara Ogaadeen iyo Dhulbaanta dagaal ay galeen oo maxaabiis laga qabto. Intaa dhabeecada maalinkaad Majarteen u timaadeen baa Dhulbaantana wiilal laga qabtay ugu horreeyey, oo maalinkii dhaweynta wiilal dhowr ah oo laba wiil iyo waxbaa la hayay, wayba laayeenba iyagoo dhaawaca intay qabtay wiilal. Wiilasha dhaawacee lagu qabtay ee la laayeen idinkaa sabab u ahaa oo Gooja Cadday ku laayeen intii Dhulbaantaha, idinkaa sabab u ah oo ka carray, Jimcala ka carray. Adeer, meesha dagaal ninkii galay baa yaqaanay dagaalka. Laba nin ood meel u qorshaysay haddii ay meeshooda ka soo bixi waayaan, dagaalka ciidanku uu ku jabaa. Waana waxa socda hadda, waana waxa socda. Dagaalka haddaydan galaynin adeerayaalow, reerbari baad awalba ahaydeen, khaainnimadaad ku dheereedeen iyo dadka inaad sir la timaadaane, sirtiinni meesha kama shaqaynayso. Xabad baa taalla, maadhiyadaa laysku dhilahayaa. Halkiinni ku laabta, haddii kale nimanka ha dhabar jabinina. Intaasaan idin leeyahay. Dhulbaanta waydi iyagu maadaama ay dagaal ku jiraan maanta nina lama hadlaayaan. Guul darrada laakiin dagaal ka dhacaysa idinkaa sabab u ah. Dagaalka ka baxa Dhulbaantaa isku tashada adeerayaalow. Ya adeerayaalow, anaa runta idiin sheegahaye, 21 beri oo faa'iido mooyaane khasaare una dagaalkaa ka dhicin, inay guulaystaan mooye oo maxaabiistaan la qabanin. Maanta maxaa kallifay in maxaabiis baa lahayaa maalin walba la yidhaahdo? War annagaa idiin sheegayna. Ama jarteen waan ceebowday, wallaahi bilaahi tollaahi. Badhyo weyn waa kii Faysal Cali Waraabe lahaa, badhyo weyn iyadoo sii jeeday ku dhacda waa kii idin lahaa. Tii baa dhab noqonaysa, soo maaha? Ya siday u dhimanayaan baad u dhimanaysaa, nafis beerana ma wataan. Maxaa idin soo waalay? Meeshiinni baad joogtaan, gaadhiyaashiinni iyo tiknikaan nahay iyo dawlad baa nahay iyo Puntland baa nahaydii baad ku fiicinayde. Ya war adeerayaalow, lagama baahna meesha ma jarteen. Khiyaaliyo igu sawir looma baahna. Laascaana dhiig bay u baahan tahay. Wiilashaa Dhulbaanta ee tolka waayey, anuu nin ogaadeenahay, waan ku ceebaysnahay, ceebtaydana waan qiranayaa, waan ku ceebaysnahay, laakiin too far away, ninka ugu fog baanahay, inkasta oo Gobolka Doollo iyo Qoraxa iyo Jararba ay deris la yihiin oo ay soo gaadhi karaan dagaalka. Aabbihiin la cadaabiya ama aakhara dagaalamaysa Ogaadeenow. Ya Irir Samaalaan nahay, Oramaan nahayda wakayna gumeedkii oo dhan haye. Ya Ina Cigaal wixii uu sameeyey, Ina Cigaal wixii uu sameeyey ee ina Siyaad Barre loo uruursanayey baa shaatiga markii la doonana qolada Iidoor way nacabta Hawiyaha. Iidoorkuna Hawiyaha waa jecel yahay. I don't know why. Waa jecel yihiin, ya waa jecel yihiin. Oo markii la sheego Irir Samaalaan nahay, waxa cardoonyihii laga dejin waayey waan dhegaystay. Waxa aan carruurtoodii lagu xidhxidhayay meesha iyagaa jira. Thank you, thank you. Dhulbaanta inaad dhahdaan ba xaq laydinku leeyahay. Saakana waa laydin baqbaqlaya, waa laydin soo dhaweynaya. Waran baa nasaba. Arrin kale aan idiin sheegayaa oo siyaasada oo aydaan ogeyn. Cabdikariin Guuleed baa loo magacaabay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay leeyahay jirta maya. Xasan Sheekh dagaalka inuu ku jiray baan idiin sheegayaa oon idin dareensiinayaaye. Waxaa laga dhigayaa dawlad jirta iyo magac jirta meesha lagu kala tegey. Waa arrin dhaca ina Cumar Geelle iyo Muuse iyo Xasan Sheekh ay ka xidhiidhsan yihiin. Dagaalkana iyagaa waday. In dagaalkii lagu kala adkaaday markay arkeenna waxaa la sameeyey filina wadahadalada. Cabdikariim Guuleed baan wadahadallada u magacaabahayaa. That means waxba ma jira. Miyaa la magacaabahayaa? Yaa la magacaabahayaa? Ya waa arrin lagu soo noolaynayo jamhuuriyaddii barida weyneeda dhimatay baa lasoo noolaynaya, soo maa? Ila waan fare geemka, waan garanaynaa macnuhu ujeeddada la leeyahay, waan dareemaynaa, soo ma? Danta laga leeyahay waa intaa. Ya Cabdikariim Guuleed baa la magacaabay. Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladooda. Adeer macaane Xasan Gurguurtow, maad iska dhahdiid Iidoorland baan soo noolaynayaa oo labadii gobol, adeer, laba gobol oo weliba lagu haysta qaybo degmooyin lagu leeyahay baa ku soo hadhay Iidoor meesha aad geyna.